Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda u kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan. Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo 17 sano jirta. Muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayay. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda u kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaanada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Saamiya Cabdirasaaq Muxyadiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, islamarkaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarrada hay-adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suura gashay inay la xidhiiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna lasoo qabtay odagii kufsanayay dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tabinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka foosha xun u geystay ubadkii uu dhalay, halkan kala soco.
Warbaaca muuqaal ku arkaysan, saaxiibayaal, dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Noloshaada intaad nooshahay ayaad arkaysaa waxaan oo kale ismaan lahayn. Aabba Soomaaliyeed ayaa damci gabdhihii uu dhalay weligay niyadayda maan soo gashan. Bal saaxiibayaal, qisada maanta magaalada Muqdisho ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan lay wada yaaban yihiin. Qisadan ayaa haddaba, saaxiibayaal, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee ayuu aabbo ku damci karaa gabdhihii uu isagu dhalay oo weliba shan gabdhood ah, mid uun la garay laakiin shan weeyaan. Saaxiibayaal, waxaa la sheegay inuu daraago siin jiray habeenkii marka ay seexdaan ee ay khalkhalaanna uu danihiisa ka qabsan jiray. Haddaba waxaa hubaal ah oo lagama guuraan ah inuu ninkaasi uuna dhalin gabdhaha, ama ninkaasi uu ahaa nin daraagiista ah oo nolosha ka dhacsan oo aabanimadaba garanayn oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisada dhacdada foosha xun leh ee kasoo korodhay magaalada Muqdisho. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsii. Bal ninkii Daahir Cali Sow ayaa isaguna si adag usii faahfaahinaya ama iyadoo faahfaahsanna sii siinaya. Bal waa tana, ila daawo. Weligaa maad islahayd waxaad arki doontaa qisooyinkan oo kale? Bal ila daawo, saaxiibayaal.
Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo u dhashana Sweden bay joogtay. Dabata gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, total loss buu naga dhig odagan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri: "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeeda la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeye. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii: inuu total loss odoo ka dhigay oo baabi'iyey. Kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen ayagoo si kale ah. Adag booliiskaa soo xiray gabdhihii. Maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogtay, ilmaha hooyadood, waxay tidhi: "Haddii laydinku maqlo warkaas, waa laydin gowracayaa."
Odagana wuxuu yidhi, haddaa warkaa sheegtaan waa laidgowracayaa. Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bena dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. 3 maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay macalkulista suu alkulisuma quurin ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baa rabaa inaan idin sheego halkay ugu qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya, magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano iyo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay reportka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xerayay, CID ku xerayay. Halkaas Soomaali maraysa. Haye, bal xaaladda nuucaana iga warrama ilaahda ku dhashay Soomaaliya. Haye, markaas wuxuu ahaa bad.
Aqbale. Ilaahay soo aqbal maanta dul dheer yahay. Wallahi
Warkaasi wuxuu ahaa bad news.
Timkaaga wax ku dhex jira magac timka ma waayay shabaabkaawa.
Daahir Cali soo xariif ma wallah.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo, ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynaya brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saameynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Reportkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga ha gabdhihiisay wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka say wallaahiga gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoon, dad aan waxba aqoonin anagoo ah waa iska ordayna. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada.
Dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada. Waaya intaa weyn baa soo dhaca. There is a cry news today. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Ahmed Mari Ahmed Dey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Total losskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jiray Mari Axmed Dey noqoto. Saan u sheega ma aqaano, saan u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano. Kolley taba igama dhegayardin, igama dhegayardin. Waa la socotaa wixii maanta oo ninkii aftuub ku haysta soo faafiyey, fiidiyaasha soo faafiyey. Mana raba, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This is calool xumo and this is also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waay. Calool xumo waay, calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaano, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho, Sadiiq Faarax, inta ka waca Sadiiq Faarax. Hadday ugu soo celiyaan wacay hadda. Dhegeysta, horta waxaan daldalay ani leyma duuba, leyma soo diro. Maxay tahay maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda meelaha inaan ka arkin mooye dad ila shaqeeyo oo inta wax ii duuba ii soo dira ma jiraan miya? Programyada aan ka hadlo xitaa markaa sadaqada aruurinaya ilmaada reyaalo oo aan qofka lacagta inta u aruurna siinayn caddaynta ii duuba ii soo dira. Bini aadamba ma tiidinba. Kaalay idinka ma idinkoo yaraa waalateen, uurka hoyin ma ku waalateen. Waa ila shaqaysaan, waa i jeceshiin, waa i taageertaan, shaqaan wada wadnaa mar kasta. Hadda aniga waaga hore cadaabtii jannada u dhexayna, hadda jannadan toos aanu xaroonno, waa xaroonne, dad xaroodana. Yalla waxaan kuu sheegi rabaa maxay fudayd kaga bataa aniga. Waaya fudayd, anigana fudayd kii fudayd ahayaa ifaaday. Sheeko fiican baan idin hayay, sheekadii dhanba waay meelaan ka dhiga marta fiiri. Okay, war cajiiba idin wada. Warkii baa meel u iga mara aqoon la warkii ugu kala go'ay. War khataraha idin wada mogta. Warkii xasuusiya hadda xaggan baashi xaggan imanaysa meel aan mataqaanaa aan baashi masiihayaan aqoon waaye. Madaxweynaha la soo qabto.